Salaam saaxiibayaal, magacaygu waa maxaa ka daawanaysa Funayama YouTube oda bahalkii wayaama ahay oo soo laabtay. Jimco wanaagsan idin leeyahay, waa jimcihii u dambeeyey ee Ramadaanka. Kulligiin waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Maalin waxaa idin rajeynaya maxaa la qurux badan. Maanta waqtigan ayaa maxaa la shaqo bilaabeynaa, shaqo tagana waa meeqa saac? Sida waa 3dii galabnimo iyo 14 daqiiqo. So waqtigaan aan shaqo tagayna, waxaa rajaynaynaa maanta muuqaalkan inaa ka heli doontid. Waa muuqaalka ugu horreeyay ah 2026-ka, waa bishii saddexaad lagu jira ee sanadka aa soo dhigi doono. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaad leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Geedkan fiiri, waa bilaa caleen, laakiin waa geed nool, laakiin mar dhow waa soo caleema saari doona ama ubaxyo ayaa kasoo bixi doona, maadaama la galay xilligii voorka oo jilaalka laga baxay. Geedaha dhan fiiri. So hadda hoos u deganaynaa saa garaashka gaariga uga soo baxsano. War diyaar muutiin? Maanta waxaa idin tusi rabo. Diyaar muutiin? Diyaar muutiin? Gaarigaa soo bixinaa nuuc yaa moogtiin? Maya, waa inaad idin baraa. Ku soo dhawaada gaarigana cusub. Alaabtan waxaan ku shaqaynaynaa, maxaa la ii sheegay, alaabtan waa Tesla Model E 2026. Sidaas ayaa maanta shaqadeena ku bilaabna, maadaama ay tahay maalin jimce ah. Waxaan sameynaynaa shaqada laba ayaa u kala qaybinaynaa, ma fahanti? Kow, waxaan shaqaynaynaa hadda waxaa waa 9 saac iyo 20 daqiiqo ilaa afarku laga gaarayo oo ah 12-kii, ilaa waxaa la furaa maanta umalaynaa 13 daqiiqo. Saaxiibkii waa kana Abshir mashaqaysta. Haddaa maqashay ninkaas waa, ma fahanti? Haddaa maqashay, haddaa muuqaalkaa waa daawanaya kuley, mashaqaysta inaad taa isugta adina. Astaqfirullah, astaqfirullah. So waxaa u kala qaybinaynaa labo ayaa u kala qaybinaynaa shaqadeena. Ilaa waxaa shaqaynaynaa afurka. Afurka kadib ada hal saac break aa qaadanayna oo afur eh, kadibna waaga u bariisinaynaa, ma fahanti? So marka ila soco, maanta waxay noqon doontaa 13 saac shift eh, ma fahanti? Ciyaar ciyaar maan. Hadda qofkii noogu horeeyey maaragtay waa qaadnay, waayo markaa qofka soo qaadayna maaragtay telefoon aan ku hadlaa, ma fahantay? So inaan qof u soconay, inaan qof doonayno, labadaba ma sheegin, ma fahantay? Laakiin hadda qofkii ugu horeeyey waa qaadnay. Waxaa joognaa train stationka magaalada. Meesha maxaa ku qoran? Yani parkerinka aa soo gashay inuu bilaash yahay. 5 daqiiqa ka badan haddaa train stationka isku joogtid, lacagaa kuusoo dhacaysa, ma fahantay? Oo maalaa yacni 10 daqiiqa laa meesha taagneed, 78 karoon, yacni toddoba hadi $8 lacag ku dhow waay. Laba laba mayno. Hadda meeshaana waxaa ka qaadaynaa qofkeenii labaad. Qofkan waxaa geen doonaa meel la dhahayo Lindholmen. Meeshaan istaaga, ma fahamtay? Waayo meeshaan tareenaa maro. Haddaa geeskaas istaagtidna maaragtay dhexda wadada dadka ka xiraysaa, ma fahamtay? So akhyaaraa la iska dhigaa, magaalada geesaa laga istaagaa. Hadda waxaa sameynaynaa masaajidkaa galaynaa, waxaa iska bixinaynaa salaada casirka, ma fahamtay? Waayo waqtigeeda la joogaa. Salaadaada u istaag, duko, kadibna magaaladaada ku noqo, shaqeyso. Maxaa ka fiican? Maxaa ka qurux badan inaa yani salaadaa waqtigeeda kugu soo gale, gal masaajidka Ilaahay, soo duko, ama meesha kugu u istaag, duko salaadaada waqtigeeda ku duko, haddana horu noqo oo maxaa laa horu u soco oo shaqeyso. Wax ka fiican male. Shaqadana waxyaabaha ku jeclahay taas ayaa ka mid ah. Haddana qof kale ayaa u soconaa. Qofkan waxaa u soconaynaa wax ka yar hal daqiiqo, wax ka yar aadi 700 oo mitir oo inoo jiraa, ma fahamtay? So qofkan ayaa qaadaynaa, magaalada ayaa geynaynaa. Intaa qurbaha joogtid maaragtay, weliga Allaha laba qof ha isku aaminin. Laba qof markay wax kugu dhacaan waayo. Kow, ninka baska wado, weliga Allah ha isku aaminin. Weliga Allah nin bas leh haddaa shil isla ku dhacdaan, baabuurkaaga baabuurka ku dhaco, adiga ka gardarnaaw ama se asaga kaa gardarnaada, muhiim maahan, ha aaminin. Ka qaado caddeymahaaga dhammaystiran, war dhan ha gelin, adi ka qaada caddeymahaaga. Labo, dadkan maaragtay waddanka aad joogtiin luqadiisa aad ku hadli karin, ha aaminin. Ayakana haddaa Sweden joogtid, qofka hadduu Swedish ku hadli karin, ha aaminin. Aa shil gashid, boolisku waa isla markii. Jarmalkaa joogtaa sidoo kale, Ingiriiskaa joogtaa sidoo kale, weliga Allah haba isku aaminin qofku dhoo luqadda ma aqaan, Ingiliisha wax walba ku xalina, ha ka yeelin. Iyo qofku dhaho drive licenkeyga ma wati, haba ka yeelin. Qofka hadduu ku dhaho drive licenkeyga ma wati, maaragtay, isla markii booliska hore ka wac, saaxiib ya. Waayo sharci waxaa jiro Yurub oo dhan, adoo licence wadanin gaari ma kaxi kartid lahaab xitaa ya. Waa inuu licenkaaga jeebkaaga ku jiraa.
Miska kixi karta gaari qofka mar hadduu ku dhaho lisenkeyga ma wati, isla marka booliska ka wacaysaa. Ninkaan gaari ugu dhacay, lisenna ma wato, asii booliska xisaabtamaan, ma fahanta adi? So hadda qofaa waxaa keenay, ii sheeg, train stationka. Afurka waxaa ka dhiman, fiir meeqa saac waay? 5:43 ma soomaan. Maanta waxaa afureynaa 18-ka iyo xoogaa. Uberkaan soo dhacay intee waay? May saaxib, waa xaafadeed u socda ma arkin. Haddaa isiinaysid fine, waa qaadana, haddii kale meel kale ma aadayo, ma fahmino? Waayo waa isdhiidhiibay, ma fahantaa? Dhisa hal xabo kale ku dar, waxaa arkaysaa adoo magaalada cirifkeeda kale lagaa tuuro, ma fahmino brother? Waana halis. Waxaana idin dhahay, maaragtay, haddii lacala shil aa ku geshid meelahan, qofna ha isku aaminin. Waxaa waaye haddaad yaraa saaxiibanaha baabuur asagoo meel taagan baarkeedna ku jiro, okay, laba baabuur dhexdooda ku jiro, basaa soo garab mara, ma fahmino? Baskaa soo garab mara ma xumee, baski wuu dheer yahay. Baabuur weyn markaa wadid waa inaa og tahay marka steerinka u baahan tahay inaad goysid iyo markaadan u baahnayn. Baskana waxaa wada yar kaloo Soomaaliya wado. Baskii steerinka wuxuu jaray, degdeguu ku jaray, ma fahamti? Yani muusan ka fiirsan dabada dambe ee gaariga xaggay aadayso iyo waxa ay jiidi doonto ama baabuur ay taaban doonto. Saaxiibkaa muusan ka fikirano. Bas yarkaan oo baarkeerin iskaga jiro taagan, qof sugaayo oo ku jiida, ma fahantay? Haba ku jiida muxume inuu istaageed soomaan oo kudhaa, niyo war gaarigaa wax kaaga dhuftee, kaale niyo aa kala qorana, maxaa la dhahaa, warbixinadeena. Ninkaa wuu iska dhaqaaqay, basle wuu iska baxay. Waa Soomaali kale mugtahay. Yarkii kale wuu Soomaaliga ahay oo taksiga waday wuu baxay, wuu ka daba tagay, wuxuu dhahay, niyo baabuurkaa ugu soo dhufatay, maxaa kaa dhaca, maxaa kaa qaldan, waan iska socotaay. Saaxiibkaa inkiraaduu bilaabay, goormee anma kugu dhuftay ya ah? Taleefonka igu jira waa maqluya wax walba dhan, ma fahantay? Dhegto yacni meesha wax ka dhacayna waxaa noo jirta adi 500 mitir camal aan u dhexeysa, fahmino? Bas waxaa ku dhahay, niyow ninka Soomaali miya ahaa? Ka dhacaa dhahay, Soomaali dhan inaa tahay sheeginaa dhahay, ma fahmino? Saaxiib, Soomaalinimada sharcigaa ka horeeya, ma fahantay? Yarkan oo lagu dhacay oo laga gardaran yahay wuxuu rabay bes in driver licenka, maaragtay, licenka la kala qorto, la kala sawirto, kadibna caymiska loo diro. Dee sheekadan caymiska la xaq le, maxaa la shaqadeeda taa mugta. Kii baska wadi kulaha driver license ma wati saaxiib, ani license dhan ma wati. Aniga qadka ku jiro waa xanaaqaano saaxiib. Waa u tagay khalqigan oo meesha saaranaa dhaa wadid, sidee lisin la'aan gaari u wadi kartaa saaxawo? Riskigan see u gali kartaa? Maya, riski lisin ma wati, guri lisin guriyuu yaalaa. Inuu Soomaaliya u jeedaa mugtay, inaa Soomaaliyana u jeedaa, laakiin Soomaalinimada waxaa ka soo horeyso sharciga iyo meesha aad joogno aa ka soo horeyso Soomaalinimada. Saas mi ahaa dhahaa. Bas mid waxaa jooga marka oo traafikada markan oo basaskii tareemada qaabilsanaa noo imaaday. Saaxiibkaa wuxuu isku dayay inuu kii baska la safto. Dhegeysaa ku dhahay, shaqadan shaqadaada ma ahna dhaa, ma fahmino? Shaqadaada tareemadii basaska inaa kala celiso waa dhaa, ma fahamte? Meeshaan shilaa ka dhacay, boolis maata waa may, iskaga tag. Kii baskaa ku dhahaa, midaa kuu samaynayna anaga, axsaan aa kuu samaynayna, haddaa aragtid booliska waa ku wici karnaa dhaa, ma fahmino? Hadda xabsi lagugu tuuraa, yani xabsi ma lagu tuuraayo, laakiin dhib ay kusii noqonaya, yani asagoo lis bas wado siduu lisin la'aan bas u waday, dhib yani kiiskaa kusii badanaya, ma fahamte? Waxaa samaysaa, waxaa wacdaa kuwa adi kuu taliya, maaragtay, traafigooda wac ha ku yimaadaan, ha ku caawiyaan. Saaxiibkaa marka driver license waa wataaye, anigu naga dhacaa, ma fahmino? Wuxuu diidan yahay inuu qirto inuu shil galay, fahmaysa soomaan? Mushaarkiisa maa laga jiraa miya moogi, anigu naga dhacaa adi. Calaa kulli xaal, sidii ahaataba waxaa imaadeen kuwii ninkan oo ka tirsanaay. Nimayo, saasay wax u dhaceen aa dhahay, yarkaana lagu dhacay, saasay wax u dhaceen saaxiib. Ninkan wuu diidan yahay lisinkiisa in la sawirto. Haddaa is waashiin uu diidanaba soomaan, anaka dhib dhib ma isku qabnaa dhaa, ma fahamtay? Gaarigaana taargada ka sawireynaa, bas nambarkiisaa sawireynaa, liinyuhu wadaa sawireynaa, liinya waxaa laa yani xaafadda u socda, ma fahamtay? Aa sawirinaynaa, booliska uu diiwaangelinaynaa iyo maxaa laa caymiskeena. Waxaana ku soo eedeynaynaa ninkan inuu shil ka baxsaday, shil inuu gaari ku dhacay uuna baxsaday, ma fahamtay? Wabilaa tawfiiq, maxkamaddaan noo balanaya. Maya, waxaa samaynaynaa kii horta imaadaa wuxuu dhahay, niyow anaa wax dhan xalinaa dhahay, kan baska maxaa laa ii sheeg lisinkiisa ka qaadaa, waa sawirnaysiin, kiinna waa sawirnaynaa, wabilaa tawfiiq. Marka kii traimada iyo basaska kala celinaya wuxuu anaga noo wacayaa ani yarka kale.
Kuwaan maaragtin waardiyaasha maaragtay dadka kala celiyo oo waxa dhaha laba ninaa meeshaa taagan oo foodo wado. Nimanka way imaadeen, si wax u dhacena u sheegay nimay oo saasay wax u dhacena dhahay. Baskan darawalkaana waxaa ka kari la'ana lisinkaaga keen aa ka tagna meesha. Nimanka waxay taagan yihiin, maxaa samayn karnaa annaga? Ragga anitu waa ku dhacdeen, ka garbaxa baabuurka u jeedna waa kana baska meel dhanaa fuqday, waayo baska inta dambe wuxuu ka yahay caag, ma fahantay? So saasay wax u dhacay. So marka haddaa qurbaha joogtid oo qof Soomaali ah, adina Soomaali tahay, qof Soomaali bas wada ama gaari wada isku dhacdiin, Soomaalinimada waxaa ka soo horeeyo sharciga. Sharciga wuxuu ka horeeyaa Soomaalinimada, taas ogaada, barta. Weliga alaan ha isku dayin qof sheeko Soomaalinimo inaad ku xalisid. Ma ku xalismaysa sheekadan, waayo qofkan shirkadu u shaqeeya, shirkada caymis gelisa baabuurka, ma fahamtay? Adina baabuurkaaga caymis ka bixisaa, brother. So marka Soomaalinimo weliga allaha ha isku dayin inaad wax ku xalisid, wax sharci xalinayo ha isku dayin inaad Soomaalinimo ku xalisid. Wabilaahi towfiiq. Qurbahana maaragtay 90-ka bashqad leh kusoo dhacaysa, bashqad, bashqad, bashqad. Bashqadaha qaar waa ku farxaysaa, laakiin bashqadaha qaar ma ku farxaysid, waayo caafimaadkaaga maaragtay ma ku jiro inay ku yimaadaan. Hadda waa afuraynaa, ma fahamtay? Afurka waa xiraaya ka dhiman. Waxaa la afurayaa maanta, saacadda idin fiirina, waa 18-kii, yani 12-kii maqribnimo oo buura. Meeqa saac ay kusoo aadan tahay? Suuqa ka fiirinayna. Horta hiiskaa naga deji. Hiiskaa markaa ka degno, waxaa la afurayaa maqribka. Fiirin jida, maqrib 18-kii iyo 16 daqiiqa la afurayaa. Taas macnaheeda ay tahay 16 daqiiqa wuxuu iga dhiman yahay afurka Muusow ee adigase ma afurtay? Alxamdulilah, hadda waa soo afur, mafaanta saaxib. Magaalka ku noqonaynaa, waa shaqaysanaynaa. Waa 1 saac oo habeenimo, 1 saac oo habeenimo maalmo waya. Waqtiga la soco saaxib, ilaa waqtiga aan kasoo degno waa arkaynaa. Ogowse in noola ogolaya 13 saac oo sharci ah inaan shaqeyno. 1 saac ayaa hadda waxaan ku jirnay break afur, yacni soo 13 saac ka jir 1 saac maxaa soo haray? 12 saac. Marka waa arkaynaa suuqa siduu noo soo qurxiyo caawa. Mujeedaa, 1 saac oo habeenimo waaye. Cimilada saana u egtaa banaanka saaxiib. Hadda qofaa waxaan ka doonaynaa meel inoo jirta 3 daqiiqo. Qofkan hadda yacni qofkan maxaa waaye, yani laba app ayaa wadaa, ma fahantay? Marna Uber isticmaalaa, marna Bolt. So labadooda markaa wada furo, midkii iisoo hordhac maaragtay aa qaadanaa. So hadda qofkan waxaa ka doonaa waxay tahay appka Bolt. So qofkan markaa geynaa agteeda, waxaa hore kasii furanaa Uberka. So Uberka marka oo labadooda midka iisoo hormara haddana qaadanaa, ma fahamtay? Laakiin mararka qaar waxaa jirto hal app oo keliya aa xoog ugu shaqeynayo. Xaafadahan dhexdooda maaragta hadda qof ka soo doonay guryahan jaalaha gadaashooda qofka inuu taagan yahay ii sheegaya, ma fahamtay? So waa isla arkeyna saaxiib. Xaafadahan waxaa waa ii sheeg xaafado qadiima, ma fahamtay? Tani qof kalaa waxaa ka qaadaynaa magaalada centraalkeeda, ma fahamtay? Waxaan geynaynaa xaafad laha Hisingen. Hisingen weliba way weyntahay, xaafad laha Hisinbacka, xaafadaas ayaa geynaynaa, ma fahamtay saaxiib? Qof kalaa xaafadan maaragtay dhexdeeda ka doonoonaa. Suuqa ma arkaysaa? Fiir, xaafaddaa ma arkaysaa? Waagi hore intaa laga dhex bixi jiray, laakiin dhismaha ka socdo. So hadda waa in inta laga dhex baxa, ma fahamtay? Suuqa ma arkaysaa saaxib? Caawa wallaahi mana xumo mana wanaagsana, maaragtay, igu qaada caadi oo wadaa, ma fahmino? Laakiin anagana waa ku qaadanaynayo, wax aa ka yeelayno haba yaraate ma jirto saaxib, ma fahamtay? Meeshaan hadda joogna ma arkaysaa? Waxaa la Järntorget, waa caan. Maxaa kugu sheegaa? Meeshaan waxaa iskugu imaada dad karaba caawa inay ka dhacaan, maaragtay, aa iskugu imaada. Meel badan oo lagu baashaalna way jiraan, laakiin badanaa waxa loo imaada waxay tahay in jawi lagu galo. Saaxiib yaal, wuxuu waqtiga socdaba maaragtay. Hadda saacadda waxay soo istaagtay, fiir meeshaan, 9-kii iyo 15 daqiiqo. Waxaa noogu jirta 48%, ma fahmin, oo dab eh. So laakiin suuqa caawa maaragtay saaxib, ilaa run jecele, suuqa caawa maaragtay saas muu kacsana, ma fahamta saaxib? Saas muu kacsana, laakiin laga yaaba gadaal inuu ka macaanaado, laga yaaba saan inuu sii ahaado ama ka xumaado. Waa arkaynaa soo noqdaadi. Waa waqti, waa moogtaa saacadda waxaan waqtigaa waxaana tii sheeg jaangooyo waa cararay, ma fahamte? Waxaa waaye hadda 6 saac oo habeenimo iyo 43 daqiiqo. Weli baabuurkan waxaa noogu jirto 27%, ma fahamte?
Mobilkaaga intaas baa ku jirta caawa. Waxay ahaataba suuqa waxaa waa iisha gadaaloo kasoo macaanaada, ma fahamta? Alxamdulilah. Laakiin adiga markay gaarto 15% camal, markin uu dabkii ugu haray gaariga markuu gaaraa charger galaa, ma fahmino? Marka hadda waxaa sameynaynaa, waxaa jooga xaafad laa Eriksberg. Qofaa waxaa ku keenay gacantaag. Gacantaag waxaa la dhahaa qofka adigoo appna oo isticmaalaynin inuu gacanta ku taagto, kadibna taxameter maaragtay aa u shidid, khalaas, taxameteraas lacagta usoo saaro aa qofkaas ka qaadaya, ma fahmino? Ha u badnaata, ha u yaraato, ha u bad maxaa la waxay rabtaa hata waa ka qaadaya lacagtaas, ma fahamtid? Soo marka qofkaasa soo qaada, hadda magaalka ayaa ku noqonaynaa. Markaysa yani 30 daqiiqo oo charger ku soconaya, 80% yaa geynaa, ma fahmino? Ama inta markaa inta sugto hadda 22 oo ii marayaa, 80% ay joogtaa, waxayna qaadanaysaa 30 daqiiqo. Soo markii lagu dhaho gaariga korontada ee in la jaajaray waa dhaqsi badan tahay, sax waay. Yani inaa jaajaraysa gaariga wax badan ma qaadanaysa, fahamtid? Taleefanka wuu ka dhaqsi badan yahay, laakiin waxay ku xiran tahay meesha aad joogtid. Waayo hadda kan wuxuu saacaddii igu shuboyaa 175 kilowatt ama kilowatt, ma fahamta? Meelaha qaar 140 waaye, meelaha qaar 400 waaye. So wuxuu ku xiran tahay lad stationka ama meesha laga jaajareynaya gaariga aad joogtid, tabartooday ku xiran tahay. Saaxiib yaal, ugu dambeyna waa soo dhameynay shaqadan, fahmaysaa? Waayo suuqa caawa si fiican ma aragtay muusan noo soo dhaweynin. Inkastoo maxaa la sheeg intii adii wax waa soo sameynay, ma fahamtay? Wax waa soo sameynay, laakiin wixii carabnay maysan noqonin. Laakiin alxamdulilah, wax la-aanay dhantaa. Muuqaalkeena maanta intaana kusoo gabagabeynayna. Waxaan rajeynaa inaa kanaalkeena haddii aad weli kanaalkeena subscribe saaray, waxaan ku leeyahay subscribe. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doona xadilaa, sidaas iyo nabadgelyo, subax wanaagsan.